Halkan wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xukuumadda Muqdisho oo ku guuldareysatay in Qaramada Midoobay ay ka dhaadhiciso in ay ka hadasho arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee muranka badda. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Itoobiyana waxay sheegtay Soomaaliya khilaafka kala dhexeysa in urur goboleedka IGAD la horgey doono, kadibna Midowda Africa uu ka hadli doono, balse aan Qaramada Midoobay wax shaqaa kaga bannaanayn. Waxaan eegi doonaa Qaramada Midoobay oo arrinkaasi ogolaatay, islamarkaana sheegtay in Etoobiya iyo Soomaaliya arrimahooda ay xalistaan. Sidaasoo kale Etoobiya oo guul ka gaartay in heshiiskaasi ay dhaqan geliso, maadaama inta badan wadamada Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD ay qorshahaasi ku qanciyeen. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aan ku bilaabo, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u soo jeediyey Etoobiya iyo Soomaaliya in khilaafkooda ay xal ka gaaraan, IGAD iyo Midowda Afrikana ay qodobadaasi xaliyaan, beddelkii arrinkaas looga hadli lahay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Ambasador Meles Alem, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in Etoobiya ay ka codsatay IGAD inay ku baaqdo shir madaxeed kale oo looga hadlayo heshiiska marinbadeedka ee bishii hore ay ka carootay Muqdisho. IGAD weli jawaab rasmi ah kama soo saarin codsiga Etoobiya. Golaha Ammaanka waxay 19-ka bishii Janawari qabteen shir ciwaankiisu ahay nabadda iyo amniga Midowda Africa, iyadoo Soomaaliya ay codsatay shirkaasi. Si kastaba ha haatee, golahu wax faahfaahima kama uusan bixin shirkaasi, waxaana muuqata in shirkaasi lagu celiyey oo la sheegay in Muqdisho aan la aqbali doonin hadalka ay soo saartay, islamarkaana waxba aanu ka quseyn heshiiska ay wada gaareen Hargeysa iyo Addis Ababa. Soomaaliya oo codsatay qodobka markaasi 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka inay farageliso Etoobiya waxna ka qabato, iyadoo sheegtay in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland oo ku xadgudbaya madax banaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Balse Qaramada Midoobay saraakiil u hadashay waxay sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo darisa yihiin, wixii Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyana aysan waxba ka quseyn xukuumadda Muqdisho. Si kastaba, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Meles wuxuu si cad u sheegay mowqifka Etoobiya intii lagu guda jiray shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifka Etoobiya waa in dadaalkeenu ku aadan gelitaanka badda ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale. Waxaa kale uu ku saabsan yahay isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale arrimo nabadeed iyo mid amni. Tani waa ajandaha cad ee Etoobiya ku celisay shirka Golaha Ammaanka, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Meles oo qorshahani ka hadlayay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan wax wadahadal la geli doonin Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskay la gashay Somaliland, balse Somaliland iyo Etoobiya ayaa si cad u sheegay in shirkaasi uu noqon doono mid markaasi faragelin siyaasadeed, islamarkaana Muqdisho aan waxba ka gelin heshiisyada labada dhinac ay gaareen. IGAD ayaa madal ay markaasi maamusho Etoobiya waxay doontana ka samaysan karto ayay tahay, mana muuqato in Soomaaliya aqbali doonto kulan kale oo arrintani haddii la isugu yeero, waxaana la ogeyn waxa ay kala heli doonto. Waxa ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay diidanta ayaa ah in arrinta loogu rogo khilaaf u dhexeeya labada dhinac oo u baahan wadahadal lala galo, halka xaqiiqadu ay tahay in Etoobiya ay sameynayso dadaal kastoo ku aadan inay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan wixii wadahadalaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta caalamiga ayaa mar waxa uu sheegay in wadahadal Etoobiya ay la galaan uu yahay waxaan suurtagal ahayn, maadaama uu sheegay in Etoobiya wax Soomaali leedahay ay markaasi ku dagaalamayso. Balse Somaliland ayaa adkaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay waxa keliya oo heshiiska saxda inuu yahay midka ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, aanuna jirin cid kale oo faragelin ku samayn karta ama saameyn ku yeelan karta. Waxayna ugu baaqeen cid walba oo arrinkaasi ku fakaraysa inay si deg dega uga laabtaan. Waxay u sheegeen in qodobadaasi aanu ahayn kuwa la tixgelin doono. Waxay sidoo kale caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in arrinkaasi uu yahay mid dhaqangala, dhinacyaduna ay u muuqdaan dadaal kastoo siyaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in guulahaasi uu yahay waddada keliya ee ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay kaga wada shaqeeyaan guushaas, una caddeeyaan aragti iyo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ah qorshe loo dhan yahay oo xalka siyaasadda iyo amniga la xiriirta, waxaana qodobkaasi qayb weyn ka noqon doonaa in dadaal siyaasadeed lala yimaado lana caddeeyo aragti dhaba oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Waxaana la fahamsan yahay Qodobkaasi inuu kaalin siyaasadeed noqon karo, qayb weyna ka qaadan karo xalka iyo diblomaasiyadda, caddayn buuxdana u noqon karo in go'aan dhaba la wada gaaro. Haddaba dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa si cad u sheegay in go'aankani uu ahay waxa keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay si weyn dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Sidaasoo kale waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas. Sidaasoo kale waxay leeyihiin waa muhiim in qorshahaas laga wada shaqeeyo lana abbaaro dadaalo xal waara ula siyaasadda gudaha, islamarkaana caddayn doona natiijo isku mid ah oo ay tahay kooxu inay ka wada qayb qaataan. Waxaana tani dhalin kartaa isbeddel waqtigeeda ku yimaada, xilli dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadday leedahay in isbeddel siyaasadeed oo cad kooxuhu ay la yimaadaan, caddeeyaana aragtida siyaasiga ee qodobkani la xiriirta, iyadoo dalalka gobolka si adag ay kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in qorshe isku mid ah oo la caddeeyaa ay yihiin waxa ugu habboon ee natiijo siyaasadeed dhalin kara, ama ay tahay kooxuhu si isku mid ah inay go'aankeeda u qaataan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale maarayn doona xalka waara iyo siyaasad loo dhan yahay, waxayna caddayn buuxo u noqon doontaa in kooxuhu si isku mid ah ula yimaadaan aragti iyo qorshe siyaasadeed. Taas ayaana hoos u dhigi karaa rabshado waqti badan soo jiitamayey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag kaga hadlaya dhacdooyinka soo laalaabtay ee muhiimka ee ay tahay si isku mid ah in loogu dhawaaqo go'aankeeda, iyadoo la rajaynayo dadaalada siyaasadeed inay noqdaan kuwa u gogol xaara islamarkaana dhaliya qodobo isku mid ah, kuwaasoo dadaalka siyaasadeed ka dhigi kara qodobada ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda, caddayn iyo qorshe buuxa, kuwaasoo taageeri kara isbeddello isku waqti ku yimaada, taasoy tahay dalalka wadamada inay ka qayb qaataan lana caddeeyo qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana dalalka qaarkood sidaas oo kale ay ka hadlayaan sidii aqoonsigaasi loo dhammaystiri lahay, dalalka gobolkuna ay uga wada shaqay lahaayeen in caddeymo buuxda ay u noqoto kooxaha siyaasadda oo dhan sidii loo abuuri lahay dadaaladan, taas oo qayb ka noqon karta xasilooni waarta oo gobolka ka dhalata. Somaliland waxay ku raaxaysanaysaa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalalka ay ka mid yihiin Somaliland ay markaasi sida wanaagsan ula macaamishay oo Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo dalal kale oo aaggaasi ku yaala, kuwaasoo dhammaantood u muuqda kuwo siyaasad ahaan dhabbaa u xaari kara guulo siyaasadeed oo isdaba joog ah ama caddayn rasmiya u noqon kara kooxa oo dhan, ama si adag bannaanka usoo dhigi doona in laga wada shaqeeyo talooyin siyaasadeed oo loo dhan yahay. Taas ayaana caddayn buuxda u ah guulaha siyaasadeed ee la wada qaatay. Waa muhiim in dalalka gobolka ay ka wada hadlaan sidaas oo kale in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadku sidaas oo kale caddeeyeen in qorshe siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada ay noqon doontaa tallaabta keliya ee sida saxda u saameyn doonta. Waxaana ay sheegeen in qorshayaasha siyaasadeed iyo dadaalada isdaba joogga ay yihiin kuwa keliya ee dhabaha u xaari kara in go'aan siyaasadeed lala yimaado, qorshahaasina ay noqdaan kuwa ugu habboon ee xilligan la qaadan karo, dhinacyaduna ay muujiyaan dadaallo iyo aragti isku mid ah oo xalka siyaasadeed la xiriira, iyadoo laga fakarayo tallaabooyin waqtigooda qaata oo ay tahay in diblomaasiyiinta iyo kooxuba si isku sida ay u xaqiijiyaan. Sidaas oo kale waxaa la leeyihiin hanaankaas ayaa ah qayb weyn oo hanaankaasi ka qayb qaadan karta in hanaankaas si saxa loo caddayn karo. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin dadaal siyaasadeed ayaa qayb ka ah, waxaana dadku sidaas oo kale ka warrami doonaan aragti loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood muhiim u ah in heshiisyadu ay noqdaan kuwa si isku mid ah loo xallin karo, caqabadaha hoos loogu dhigi karo, dadaal siyaasadeedna ay tahay waxa keliya ee maanta ugu muhiimsan aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba oo ay dhinacyadu gaari karaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah qorshayaal waqti dheer soo socday, kuwaasoo si weyn u saameyn kara dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xalinta, iyadoo qodobo isku mid ah ay yihiin kuwa ugu habboon ee waqtigani horyaala kooxaha siyaasadda, kuwaas ayaana dhalin kara caddaymo dhaba, waxayna muujin karaan dadaalada la gaaray inay waddada u xaari karaan isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Durba hadalhayntu waxay tahay in qorshe saxa Somaliland ay ku hogaamiso dadkeeda ayna abuurto go'aano isku mid ah, waxaana si weyn tani uga qayb qaadan kartaa dadaallo waqti dheer soo socday. Waxaana muhiimaddu tahay in la abuuro dadaaladan, iyadoo taasi ay qayb adag ka qaadan karto xasiloonida iyo guulaha kale ee ay tahay in la wada gaaro. Sidaasoo kale waxaa dadku muhiim u arkaan in dadaal siyaasadeed laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti dhab ah oo siyaasi ah, taasoo caddayn buuxda u noqon kara kooxaha amniga iyo siyaasadda, ama si muuqata saameyn ugu yeelan kara Dalalka qaarkoodna waxay leeyihiin tani waa muhiimadda koowaad. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.